Deris kale ma lihiini, walaal kale ma lihiini, Etoobiya walaalkayna ah. Wal Masar la raw ma gorodaan. Etoobiya walaalan qabna, Etoobiya raxiim an qabna, iyawa walaalkayna ah, iyawa inis gargaarani, wal kale ma gorodaan. Madaxweynaha federaalka liyaa banaan mayka liyaa banaan wal habba hob reer awshiya ku bahwaaya adii bahilkii hayte reer awka molmiin sheega korto ma ay lahaandire iyo lahaandiray, may lahaandiray, waxiya lahaandiray lanka kureeb lafado aduu adiiba korsilki gildegaalmo ma dareemo waydama wal hor la arag inta miyaalan.
Waa mid ka mid a odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ka soo jeeda, wuxuuna ka hadlahayaa dadku waxaa laga yaaba Soomaaliyeed luuqadda maymayga ma garan hayaan, in yar baa garanaysa.
Koonfur Galbeed madaxweyne lata, barlamaana lata, iyo tadale taleediya iyo wale lanki magale isu
Ninkan wuxuu leeyahay annagu xitaa muslim wax la dhaho ma naqaanuu yidhi, annagu waxaa naqaanaa keliya buu yidhi Koonfur Galbeed ayaa naqaanaa. Hadalkiisa sida u dhaxay wuxuu aada oga cabanhayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu wuxuu yidhi Koonfur Galbeed haddaan nahay Etoobiya ayaa noo gargaartay markii Xudur iyo Waajid iyo Buurdhuxunle iyo dhulkaasoo dhan ay Etoobiya Shabaab intay qabseen ay dadkaanagooda gowrgowraceen, ee waxaa noo soo birmaduu dhahay ciidamada Etoobiya ayaga naga rujiyey. Hadda ka hor sidoo kale wuxuu leeyahay nimanka Hawiye la dhaho burburkii markii ay ahayd beesha Habargidir ayaana qabsatay, Murursade iyo Abgaal toona kama aysa hadlin buu yidhi, annagaa gacantaanada iskaga kicinay oo Etoobiyaan wadana. Marka wuxuu leeyahay xaaladdu markay xumaato annagu Etoobiyaanka unbaa ehel iyo arxan iyo qaraabo noo ah oo na garab istaaga. Marka nimankaa way caddaysteen, si toosay u caddaysteen. Xildhibaanadana afkay ku hadlahayaan waa afkaanagi ayay leeyihin. Marka ninkaa weyn ee odayga waxaad moodaa qalbigiisa waxaa ka buuxsantay xumaan iyo xiqdi aad u fara badan oo qalbigiisa ka muuqdo. Bal saaxiibkii Gooni waxbaan ka weydiini.
Mahada, waa mahadsantahay. Horta ninkaas odaga waa dhageystay wax badan, inkastoo aniga afraxweynka aada iskugu fiicna, haddana waxaan dareemay inuu dhahayo Ethoobiyan walaalo nahay, Soomaali walaalo manihi. Teeda kale wuxuu yihi muslim xataa ma naqaana, Etoobiya naqana. Halkaa waxaa ka dareemi kartaa marka in Etoobiyaan jaceylka Soomaalida gudaheeda uu ku jiraba, meesha wax laga doonayana waxba jirin oo Etoobiyaannimadu ay gudaha Soomaaliya ka jirto. Meelo kale way jiraan oo Etoobiya laga taageersan yahay, laakiin waa la ismuujin laaya. Koonfur Galbeed laakiin si toos isu muujisay, waxay leeyihin anaga gebi ahaanba Etoobiyaan dhex jirayna. Marka maanta haddii dagaal dhaco oo Koonfur Galbeed Etoobiya laisku daro, horta gudaha maxaa la yidhaha dowlad deegaanka laisla galaya. Shacabka dowlad deegaankana ma yeeli doonaan niman Etoobiyaan taageeray inay soo dhaweeyaan. Marka arrintaas waxaan u arkaa dee arrin nacayb ah. Xasan Sheekh, Soomaalida qabiil marka la yihahdo waa isu dagaaleen. Maxaa la dhahaa, qabiil qabiil aan isku dagaalay, Hawiye Daaroodaas dagaalay, Hawiye dhexdiisaas dagaalay, Daarood dhexdiisaas dagaalay, Raxweyn dhexdiisaas dagaashay, qabiil marka Raxweyn iyo Hawiyahaas dagaalay. Way dhacdaa waxaas, weligeeda dhici jirta taariikhda. Marka 30-kii sano oo burburka lagu jiray, marka laga reebo 2000 oo wixii ka dambeeya dowlad bilaabatay, dagaalaa lagu jiray. Hadda Raxweyn intee baxday weerartay Gaaljecel, ku weerartay Yaaqbarweyn iyo Balaweyn, meesha ka saartay, cagtee maris, ilaa iyo dad 40 kor u dhaaf ay ku dishay. Marka 40 qofood dad gaaray ku dishay, 80 qofna waa ku dhaawacmay, inkastoo labada dhinac ay tahay, haddana laakiin dhanka kale ay u badan yihiin. Halkaa waxaa ka dareemaysaa marka dagaal markii la yidhaahdo qof qof ka yaraysta ma jiro. Raxweyn hub la-aan ma ahayn, dadka Soomaaliyeed way is wada dileen. Marka hadda ka hor aniga inta laysoo weeraray, maxaa la dhahaa, sheeg Etoobiya iga fujisay. Etoobiya jeceyl adag ku qabto kaagama fujinayso. Waxaa waaye Soomaalida dagaalkeeda sii weynaada rabtaa. Midda kale, hadda qadiida taagan dhul iyo bad Soomaalida la qaadanaya. Koonfur Galbeed maanta bad intay ka leedahay ee bad ka isticmaashaa waa meesha la yihahdo Baraawe keliya, soma? Koonfur Galbeed xarunteeda saxda Baraawe noqonaysaa. Haddii maanta Baraawe laga xiro, intay wax kala soo degaan Koonfur Galbeed oo jidka Baydhabo soo aada laga xiro, ila Etoobiya Jabuuti salkeeda ka doonataa in wax lala soo dego. Haddii marka go-doon Baydhabo laba isbuuc ee nimanka Shabaab go-doomiyeen, qaylida ka yarta Baydhabo iyo Koonfur Galbeed waa maqashay. Marka maanta waxaan is leeyahay aniga nacaybka gudaheena ah baashu ma taagno. Hebelaa ilaahay qabiilaad kor ilaahay Ethoobiyan weligeed wanaag kuma samaynayso. Wax kasta Etoobiya samayso, si kasta kaa kiciso, Shabaab kaa kiciso, si kasta wax kale kugu samayso, un danta ay leedahay ka weyn.
Goniow, ninkan odayga anigu horta luuqadu ku hadlayo dhan waan aqaana, caadi baan u fahmahay. Ninkan horta waxaa ka muuqday qalbigiisa wax la dhaho xiqdi ayaa ka muuqday ama cuqdad waxa la dhaho miduu noqdaba waxaa qalbigiisa waxaa ku jiray. Ninkan wuxuu leeyahay horta waxyaala fara badan buu soo tiriyey. Wuxuu dhahay annagu hadda ka hor waana la laayay, weliba Habargidir ayaana laysay, nimanka kale ee Hawiyaana wax caawina kamana helin oo qolada iska daayay. Inta markuu kacay wuxuu dhahay taas waxaana caawiyuu leeyahay nimanka la jiray Ethoobiyaana caawisay. Sidoo kale wuxuu sii sheegahayaa Dhinaca Bay iyo Bakool markii la sida, weliba gobolka Bakool marka la Xudur, waxaa naga xoreysay buu leeyahay oo tol iyo garab iyo gaashaan iyo ehel iyo arxan noo noqday buu leeyahay Itoobiyaanka. Waxaa kaloo Xasan Sheekh wuxuu ku eedeynhayaa wax kaste oo soo baxa, hadday tahay ciidamada oo darajo la siinayo, haddii aan nahay ciidamada Mayland ee ku jira dowladda federaalka, wuxuu waxba lama siiyo dalacsiina oo wax dalacsiina anagu ma helo dhah. Haddii uu soo bixiyo wax xil oo yar, Xasan reerkiisibuu ku koobay ayuu leeyahay. Marka ninka hadaladiisa oo dhan adiga aan isku soo xoog waxay u dhacahayaan in uu nacayb uu qabo Xasan Sheekh Maxamuud iyo familka uu kasoo jeedo yuu ninkan horta aad uga muuqdo.
Xanaaqa ka muuqda Waa sax.
Marka annaga wuxuu leeyahay gebi ahaanba, xitaa wuxuu leeyahay muslim, xitaa muslim ma fadaano, xitaa Muslim ma rabno ka wada.
Dhib malaha. Mahado hadalkiisa meesha u dhacay meel fog waaye. Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa hadduu darajada ciidanka oo kusoo koobay, way dhici kartaa. Beelaha kale ee Hawiye waxba kama helaan, kuwa Daarood waxba kama helaan, kuwa Isaaq waxba kama helaan. Waa run, ilaa afar sargaal, saddex sargaal oo beesha Xasan Sheekh in la dalacsiiyey way dhici kartaa. Ama Habar Gidir iyo maxaa la yihahdaa qolooyinkan kale in maxaa la dhahaa iyo Hiraab dadka la isku yihahdo in saraakiisha la dalacsiiyo way dhici kartaa. Saraakiil Mursoo la dalacsiiyey maad ark, Gaaljecel la dalacsiiyey ma ark, Xawaalo la dalacsiiyey ma aragt, Ogaadeen iyo maxaa la Mariixaan la dalacsiiyey ma aragt, ma jiraan. Marka iyoosan dhihin horta midda qabiilka isku kooba Xasan Sheekh dadka ula siman yahay. Midda kale, leesma haddii la yihahdo, 2000 iyo maxaa la yihahdaa lixdii ilaa iyo hadda Raxweyn dadka Soomaaliya ka dishay, qarax ku dishay, waxay gaarayaan 100,000, way ka badan yihiin.
Xagee wey dadkaas?
Dadka qaraxyada lagu dilay oo magaalada Muqdisho iyo meel kasta lagu qarxiyey.
Ma taas waa urur Shabaab, ayaga ma xallin karno. Waa arrin caqiido oo niman ay wataan gaar ah, qabiil looma xallin karo taas.
Waxaa loogu xaglinaa dadka ay kasoo jeedaan markii laswareysto ay hadlaan, anoo hebel hebel kasoo jeedo Ufuro ku dhashay, anoo hebel hebel kasoo jeedo Waajid ku dhashay, anoo hebel hebel kasoo jeedo Baydhabo ku dhashay, anigoo dhammaan markaa Filisdiinsoora ku dhashay, dhammaan dadka isqarxinayo waa Raxweyn. Go-aanka lagu gaarin waxay tahay Isaaq iyo Raxweyn in Hawiye iyo Daarood la kala yareeyo saraakiisha, waxgaradka, awoodda dadka. Sababta waxay tahay madaxweyne iyo rasaare qaataan, madaxweyne rasaare in ayaga ku noqnoqdaan macquul maa inay dheheen. Hadda marka fikirkan Etoobiyaan jaceylka ah keliya kuma koobno maxaa la yidhaha Raxweyn, Isaaqana waa aragta way la qabaan. Isaaqa iyo maxaa la yidhahdaa maxaa la dhahaa iyo Raxweynta in horta Hawiye dhulka lala jaray iyo Daarood ay aaminsan yihiin. Markaas kadib ayaguna wax noqon karaan, ay awood noqon karaan muuqato. Taas waxaa ku dareemaysaa.
Dee afartaa qabiil Raxanweyn xil fiican bay haystaan.
Xil fiican haystaa, laakiin kuma qanacsano. Waxay u baahan yihin ra wasaaraha iyo madaxweynaha. Lama siiyo. Isaaq waxaa la siiya madaxweyne ku-xigeen, ra wasaare ku-xigeen la siiyaa, nimankan waxaa la siiya guddoomiye baarlamaan. Meel kale ma aadaan. Marka waxay leeyihin xilalka waaweyn annaga maxaa noo diida, ma tartami karno madaxweynaha iyo ra wasaaraha labadaas.
Gudoomiyaha baarlamaanka waa xubin muhiim.
Xubin muhiim waa sax, laakiin ayagu ma arkaan. Waxay leeyihin madax dalka ugu sarreeyo ma noqono. Had maalin wiila hadlaya wuxuu yidhi, maaragto yiri, nin Dir ah ama Dirta kale ah ama Isaaq ah oo madaxweyne noqdo maaragto yiri, waa maya. Branki waa yiri, maxaa la Soomaalinimada Soomaali weyn haddaa maqasho, Daarood iyo Hawiye bis waa wax kale. Wuxuu yiri waxba kama jiraan. Reer wasaare iyo madaxweyne kasoo jeedo yiri Dirta kale ma aragta ama Isaaq maya. Marka wuxuu yiri taas waa branki yiri. Marka fikirkan fikir laisla wada qabo ayuu u muuqdaa.
Okay, marka waxaan ognahay in beesha Isaaq ay isku dhiibeen Etoobiya gebi ahaantoodba oo lagu haysta ayaga. Ee haddana beeshii Raxan Weyn ayaa Etoobiya isku dhiibto laga kari laay. Dadka maxaa halkaa gaadhsiiya is dhihi kartaa Soomaaliya?
Dadkan waxaa halkaas gaarsiiyey dagaallo hore iyo xasuuq hore u dhacay ayay soo gocanayaan. Hadda Isaaq oo kale Somaliland waxay leeyihiin hadda ka hore Siyaad Baran xasuuqay, ayagana 700 oo qofood oo beesha Dhulbahantee Laascaanood ku xasuuqay. Dhibka ay geysteen waxaa muddo kooban weliba 700 oo qof oo madaafiic iyo hooyooyin iyo ilmo yaryar lagu garaacay.
Wax 8 iyo 9 bilood.
Ha, wax 8 iyo 9 bilood ka kooban ee 700 oo qofood dileen. Maxaa la dhahay, Samaroon 700 oo qofoodaa laga dilay muddo 3 1000 qofood ku dhawaad.
kun 94.
Ha, aa laga dilay.
Muusa laaye.
Muusana laayay. Maantana Muuse madaxweynaha oo Somaliland waa. Markaasaa intoo meesha taga dhulkii oo taga laga soo dhaweeyey oo laleeyahay aaba Muuse, aaba Muuse, waa aragtay. Marka aaway Muuse dadka uu ku laayay maanta uu dhex joogaaye, maxay Samaroon u dhihi waayeen waana la laayay? Midda kale, Mariixaan hadda ka hore la laayay oo Soomaalinimo iyo Waa xasuuqday.
Soomaali dhan baa xasuuqda. Dir iyo Daarood baa isugu tageen.
Isugu tageen, waa la xasuuq soo mogid. Kasoo tag Dagoodi nimanka la dhaho Kenya xasuuqday hadda ka hore. Wuxuu xasuuqday Soomaaliya u go-ayaa iyo uma go'i kartiin. Waa ogeed wixii ka dhacay taariikhda gal. Dagoodi niman Soomaalinimo loo xasuuqay ahaayeen. Gudaha Soomaaliya qabiil aan qabiil xasuuqin ma jirto. Marka haddii la yidhaahdo hadda ka horna la xasuuqay, xasuuq wuu jiraa. Muuse Bixi 1000 qofood oo Samarona iyo 1000 qofood oo maxaa la yidhahdaa Dhulbaanta ayuu xasuuqay.
Inta marka Siyaad Barre waa xasuuq, intaas inaysan dhammayna laga yaaba ay ka yar yihiin. Marka dee xasuuq waxaa dee laisku tiriyo dhibaato badan qof geysta. Midda Soomaalina marka Soomaali nacaybka ayaa ku go-ay, hadda korana la xasuuqay. Adiga kuwa hadda xasuuqaysa bis weydiis, Raxaweyn kuwa hadda isu qarxinaya 700 oo qofood one day magaalada Muqdisho sabab ku dileen. In la isweydiiyo baahan.
Gooniyow, horta dhinaca qaraxa iyo ururka Al-Shabaab wixii Raxanweyn ay ka geysatay, Raxanweynimo looma qabsan karo oo nimanka argagixisada wey rag ku biiray oo qabiil Aho taas.
weyn.
Laakiin ta ay ka hadlahayaan laba maaday meesha ku wadaan. Ko labada maada waxaa ah mid waxay leeyihiin hadda ka hor, sidaa hadda sheegaysayba, waana la xasuuqay oo Caydiid baana xasuuqay, Hawiye kalena lamaysa hadlin xasuuqa, annagoo xoolo dhaqataa, annagoo beera falataa, annagoo dagaal aan u diyaarsanayn, annagoo iska reebaadiya iyo ciidamana galeen dowladdii Soomaaliya ah oo Caydiid hogaaminaya, kuwibaa na baabiyey dheheen oo dhowr sanina haysto na laayo, dadka anaga iyo xoolaha anaga wada qaatay. Labo, waxay leeyihiin intaa haddii aan ka samirno, hadda haddii dowlad Soomaaliya ay jirto, markii annaga nala xasuuqahay ee Xudur iyo Waajid iyo dhulkan oo dhan, Rabdhuure iyo Baydhabo ay soo Shabaabku wada qabsadeen, nala baabiyey, Etoobiya noo soo birmatay oo ayadana naga rujisay oo ayadana noo dagaalantay. Marka mar kastaba Etoobiya waxa ay noo gashay, waxay leeyihiin anagu ma iloobi karno, waayo waxay leeyihin Masar haddii meesha la keeno, Etoobiya hadda wax naga xumaado waanu carar. Oday hadalkiisaasa ku jirta, hadalkiisa daba socdaa. Etoobiya waanu carari karnaa, ciidan baan warsan karnaa, kaalmaan ka heli karnaa. Laakiin Masar waxay dhaheen kaalmo kama helayno. Hadday wax tare hayaan Masar, waxay dhaheen walaaladood Falastiin oo maxaa ku dhahaa ay isku yihiin ceelasha biyihii iyo Bakaaraho kale yay wax u qaban lahaayeen. Marka waxay leeyihiin annagu taas Masar iyo Etoobiya haddii layska rab dhigo, Etoobiyaan qaadanay, walaalay nala tahay, dagaal bay nala gashay. Marka nimanka waxaad moodaa laba maado, cuqdad gooni oo tu horay soo gocon hayaan iyo hadda ay leeyihin Etoobiya garab nasaysa, labada inay Itoobiyaanka iskugu nabahayaan. Marka daawadayaal, intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabeynayna.